Shacabkiisa la damacsan yahay in lagu soo dhex tuuro. Marka mar walba in arrinkaa laga digtoonaado weeyaan haddii lahaydno. Intaasun baan idin oran lahaa. Muhiimadduna waa taas weeye. Anigu waxaan qabaa nin go'aan adag Ilaahay haddaye ninkaas hadda dee hogaanka loo dhiibay labadii sana hore soo hayay, haddeena tiisii ku socda ayaan u arkaa. Dee sidaana ay hawsha ku socoto, waynu loogu hambalyeynayna arrinka sida loo wado ilaa hadda. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya kulligiinba.
Waa mahadsantahay in adeer. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waan salaam.
Xorriyay, ku soco in adeer. Dhowr jeer baa laga qaaday.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Inaadan waanu kuu dhiibeynaa, wax badan bama dhahayo. Waxaa laga hadlaya yacni maxaabiista oo la leeyahay hay'ad baa sii diray waxaas dadka oo warxumo yacni saa loo bedeshay cadowgii iyo inta kale oo caada qaatayaashii. Wallaahi dadkan, I don't know, dadkan horta anu cadowga gartayba, laakiin dadkan kale sidii Maxamed xagga tagay uu sheegay, dadkan in shaqo laga qabto weeye. Waayo dee waa la iswada garanayaa dadkan maaragtay dowladda maaragtay yacni wax kastoo wanaagsan oo la qabanayo xagga kale xun u bedelaya dadka. Walahan waxaan dhihi lahaa go'aan ha laga soo gaaro, waayo dadka waa la iswada garanayaa, waa la iswada garanaya runta haddii la sheego. Markaan waxaan dhihi lahaa qof walba ka dibad jira meeshuu doona ha joogo, magaciisa ha laga qoro maalinta waddanka saa u soo galo. Waxa weeye shaqaha laga qabto qaran, waxa weeye halkaas ha laga qabto shaqo wallaahi. Waayo dadkani kibir iyo isku hadlayn bay u dhaqdhaq leeyihiin. Tan kale waxaa soo hadhay maxaabiistan wax lasii dayay wiilasha kuwaa dhameeyeen, saa ay dhameeyeen. Hay'adaha walba waddanka way joogeen, haddana way joogaan, maantana qaar baa yimi. Waxaa timi wafdi hordhaca oo maaragtay timi baa jirta, iyaguna calamsaarka u timi hordhaca. Maasha Allah, meel wacan bay inoo maraysaa. Dadkii dalkii joogay baaba inay warrama ilmaadaryaal waa arkaseen. Odaygan haddaa usoo noqdo oo odaygan maaragtay martida inoo ahaa, odayga waa sax, waa lasoo dhaweeyo, laakiin marti edab daranuu noqday. Odaygaasi waxa weeye de kolley waqti baa loo qabtay. Aan waxaan rajeynayaa in waqti loo qabto la saarayo. Taas waa khasab in la dhaho qofkii maadaama uu marti akhlaaq ku noqday in la saarayo weeye. Waa khasab in maaragtay la dhahayo iska tagnaadeer xitaa de amnigiisa, waayo dadkii meeshan dad baa lehoo u dhintay oo dad baa maxay sheegaya maanta waxaa laga yaabaa mid ciil hayo inuu maaragtay anytime uu maaragtay madaxa ka taabto. Marka waa khasab, amnigiisaaba ku jira in lala cararo. Laakiin tan kale ee jifiyaha baa rabaa inaan ku socdo. Ilmaadari haddaan runta laysku sheegin, nabarkana aan hoos laga dhayin, ya ma dhaymo. Dadkeena bal u fiirsada, qof fanaana la casumaya, gabdhaha reer hebel baa maanta qofkaa casumay, gabdhaha GS, gabdhaha BS, gabdhaha UG, gabdhaha hebelo, gabdha barkad, sidan. War waxa dadkan iyagaa jecel, dadkan jifijifida. I know waa laga baxay, walaahi oo bilaahi oo tallaahi way jecel yihiin jifijifida, aaday u jecel yihiin. Ay intay jifi jecel yihiinna haddayna iyagu raalli ka ahayn, ilmaadeer runta inaan isku sheegnaa wanaagsan, kamuu agdhaheen u waxaa kumuu hadleen u ya. Laakiin waxaan Ilaahay ugu mahadinayaa oo Ilaahay ugu mahadina ay tahay inaynu hellay dowlad caadil ah oo waxaan ku dhahay maasha Allah oon qabyaalada qoon oon qura aqoonin inaynu hellay. Hadda for example waxaan isbarbar dhigayaa gooni goosadka Waqooyi Galbeed iyo dowladdeena. Anuu indhahaygaas macaan baa kusoo arkay ciidda buuxinayso. Habeen dhaweydna waxaan dhegeysanayay oo la wareysanayay ninka muxuu ahaa Liibaan la dhihi jiray, Liibaan Cadaala la wareysanaya. Waxay ka sheekeynayeen walba si u hurdaysan, laakiin inta hore aan maqlayay oo ay dhahayeen waxaa lagu soo aruuriyey madaxtooyada. Waxay u arkaan dadkaas inuu qabiil lafaha ka galay doorkan. Waxay u arkaan inay caadi tahay ninka madaxweynaha dadka ilaalinaya jifidiisa hoose inay ahaato caadi bay u tahay bay dhahayeen. Ay okay, innaga madaxweynaheenaan soo arkay, wallaahi oo bilaahi tala intuna maamulka ballaaran bay ahayde, jifi walba way ag joogta, weliba ka ugu dhow closeka ah jifidiisa maayo, waa jifi shisho oo hawd gunti ka timi weeye. Ilaah bay nagu dhaarshay baa la jooga oo ilaalo u ah oo waxaan ku dhahay kameramaan u ah oo waxaan ku dhahay madaxtooyadii jooga oo meel walba xafiisyada kale isugu dhex jira. Marka alxamdulilah aynu dhahno system waxaynu helnay qurunkan iyo jifiyahan iyo qabiil jeceelkan inaga maydhaya baynu helnay. Dadka aad anu heer wallahi dadka jifiyaha neceb baan heer waxaan gaadhay anoo cidna ku dhibaataynin aan ku faano oo faan aan kusoo geliyo ama aan qof ku tilmaamayo ya. Marka yacni iyagaa ku qaadsiinaya dadkani jifida, way jecel yihiin jifida, aaday u jecel yihiin ay. Marka dadkayga sharafta badan.
Aadan u jecelahay dadkayga, laakiin waxaan leeyahay iska daaya qabiilkanaad jeceshihiin, iska daaya. Annagoo haddaa idinku saatiin, annagoo nila jeclaana, horumarna gaari maysaan, waddankiinuna ma horumarayo. Hala iska daa odag. Marka waxaa ishoodu ka arka, ishiisa laga arka inaad artaankiyo Cawil ishiisa laga arka, ushiisa lagu dilaa. Marka laakiin sida kale, marka dee tilmaamaha waxa mooyaane, laakiin sida kale dhalinyarta wada soconaysaa, dadku say shaqada iskugu dhex jirto, shaqadii xafiisyadii dowladaha cid walbaa joogta. Hadday noqoto dadkii israacaya, waxaa laga yaabaa inaan maaragtay meel iskugu nimaadno, intaasoo qof oo kale jifiya inaan iskugu nimaadno laga yaabaa. Marka yacni dadku way ka baxeen. Hadday noqoto xaafadaha sida loo degan yahay beriga hore kale ma aha, waa laysu wada dhex degaa, dadku way fiican yihiin. Keliya waxaa inagu hadhay in loogu faano jifi yar, loogu faano hees baa la samaysanaya, jifi baa lagu soo daraya, waa dhibaato. Marka waxaan dhihaa jifiyaa iska daa, laakiin odaygana wuu tegayaa kole kor iyo hoosba. Aadna waa inii salaamiyaan ku raagi karaa noqdo.
Inaader waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Wax yar ma yaro gala. Anigu waa idin salaamay dhammaantiinbe. Inaadereero dhammaantiin waa idin salaamay. Otara anigu inaadeere intuu otara ninkan aad sheegaysaan uu yimid, investigation baan anigu nafteeda geliyey, oo dee mogta qofku naftiisu la sheekaysanaya. Waxaan nafteeda isweydiiyey, ilma adeerayaal, ninkan yaa keenay deegaanka? Ninkan waxaa yaa keenay? Anigu waxaa ii soo baxday dad dowladda aan ahayn oo power lahoo degaankii keenaya cidday doonaan, oo dowladdii ama ka amar qaadan, oo ayaga iskuba haystaba dowlad kale. Iyo ninkii kale oo aniga qodax igu noqotay hadalkaas, ninkii intuu Hargeysa tagay SNMta goonigosadka dhahaye, dadkii SSC waan u tagayo way inii baholiyoobeen. Hadalka igu soo duulay ee la ii sheegana waxaa la yidhi ninkii go'shaallo iyo cadarada iyo hilibka iyo waxa lagu siinayo Laascaanood ma malayn karaysid. Marka waan garan laahay inaadeer, aniga am very sad. Mideeda kale, Xorriya, meesha waa tagteen adiga iyo Queen. Meeshii walaal ma ku aragtay ama inaadeer maxkamado? Anigu dad baa been ii sheegay, igu yidhi maxkamado ayaa jira deegaankana. Maamul marka la eegayo, maxkamadaha waa first, iyo looyarada iyo ninka qareemada iyo waxyaalaha lagaa eegayo waa xagga cadaaladda marka maamulka la fiirinayo. Soomaad garan? Marka maadaama dadkii meeshii tagtay, meeshaas ma soo aragtay mise waa hadda iyo kow wax
Inaadeer dowladdu inaadeer eeg horta, ma dowladdeeni baynu hadda dib isku waraysanaa?
No, no, no.
Dowladdeena inaadeer maxkamada way leedahay inaadeer Cawilow.
Maxkamadaas Haddee leedahay, maxaa u arki weyne marka?
Muxuu magaciisa Big buu hodlow inaadeer maqlasaa? Meeshan inaadeer cidda keenay tan ha eeg, igu sawir bay ahayd inaadeer, cid gaara may keenin.
Maxaa u arki weyne?
Dowladdu waxayna raalli ka ahayn lama keeno meeshan cid, may maqlaysaa? Igu sawirna inaadeer weeye, ma fahante? Iyaguba dadkeenu way tagaan, way soo dhaweeyaan. Innaga ma aha dad bahalo oo cidna u geli karin inaynu noqono. Marka in inagu dowladdeena saa u faaqida dhana maxkamad ma leedahay, kan ma leedahay, adigu waaba dowladdaas inaadan war ugu haynin inaadeer.
Dee ma inaadeer eeg dhegeyso.
Way leedahay maxkamad wax kasta.
Eeg, aniga inaadeer fact ma raba. Meesha adigaa tagay, haddana wixii ma ogtahay inaad tirahdid ma ogtahay dhinac kale ii sheegtid ma raba. Aniga waxaan rabaa just I saw, waxaas waan arkay, I never saw, waxaas ma arag, ama waa wax hadda aan dhisayno. Waa inay kow laba ii kaadi walaal, ii kaadi. Mideeda kale, dadkan dadka keenay waxay u baahan yihiin in booliiska la geeyo, kadibna maxkamad la geeyo.
Okay, taasaan kaaga jawaabaya dadka keenay
Dhegeyso. Marka dadkan eeg, dhegeyso, ii kaadi.
Taasaan kaaga jawaabaya, isu hortaan kaaga jawaabaya meesha waxbaad wadaaye. Inaadeer dowladdu waxayna ogeyn, amar ayna ogeyn cid laguma keenayo, ma maqlasaa? Waa la keenay, waa igu sawir, waanu isku sawireynaa annaga dadka iyaga dad dulqaad badan, waa dad amnila.
Yaa keenay?
Dowladeedaa ogeyd inaadeer ha la keeno, dowladeedaa og in la keenay. Dowladdu waxayna ogeyn layskama keeno, mogtahay? Waa caadi.
Ma asaga iyo kan muxuu dadka dhahay boholiyowga?
Inaadeer ha yimaado
Ma boholiyowgana ma keeneen?
Odayga
Annaga dulqaadkeedaa leenahay. Oday boleegu muxuu taraya uu sheegaya?
Beriga aniga waxaan weydiinaya.
Aniga eeg horta
Horta dhegeysta, horta yaa wax laysku khaldin, Buuhoodlow, inaad yaa wax laysku khaldin.
Qadiyadan aniga waxaan soo bilaabay labadii kori.
Dhegeysta horta.
Inaadeer haddaba hadalka iska dhegeysano, listen to me. Aniga inaad waan iga baxayaaba, wax yar baan rabaa.
Inaad wax ku fahansiino, wax ku fahansiino garaadka aa sheegaysa.
Dee inaad hadalkii waa iga boobboobteen, anigooba hadalka dhameeneen.
Horta
Maxaan ma garanaya hadalka
maya dee Garaadka aa leedahay maxaa loo
siinayo.
Hadalka waan iisoo wada dhigayaa
keenay?
No, dhamaystir.
kadib markaas falanqeeya.
Dhumaye, inadeeray ninkan confusion buu
Ayee ku soco, ku soco.
Aniga inaadeer
abuurayaa. Dhegeyso, dhegeyso, oreya ma ku dhegeysanaya.
No, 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 no.
Dadka ku abuurin confusion.
War inaadeer ikaadi, inaadeer wax confusion la yirahda ma jiro, dhegeyso.
Waxyaalo su-aalaan munaasib ahayna dadka ha weydiinin.
No, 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 inaadeer wax munaasaba meesha.
Buuhoodle intaa caadada Buuhoodle dhumayay waa dadka intaa dowladda dhaleeca raadiyo Buuhoodle.
Naga deji waxaa.
Miyaadan aqoon dhumayay qofkan? Miyaadan aqoon?
Maya Ninka su-aal baa weydiinaynaa, suga horta balan.
Ninkaa waxaan ugu jawaabi lahaa.
Inaadeer dee.
Big Buhoodlow.
You have to trust dowladdaada. You have to trust dowladdaada.
Ma inaan anaga iska
Su'aal bayna weydiiyey.
Booqda.
shakina maxaa qaldan?
Naqaaxa u baahan. Ku socda. Waa yaabana aniga yaabana Ku socda.
Hadalkeena adeera ma dhamaysan. Anigu hadalkeena dhamaysto oo aan leecaburin baan rabaa. Anigu qofka iga
Bal adiga
Haye.
xaafadaysan qofkaan ma joogo.
dhamayso hadalka, waa kuu jawaabaynaa hadalka dhamayso.
Dhamayso, dhamaysaye.
Inaad
Anigu dadkiina erika waxaan aniga dadka kale markaan arko waxaan u arkaa dad in adeer anigu the first person oo muxaafad aan ahay. Dadka kale aniga shaki baan ka qabaa.
Dadkee kale, dadkee kale, please, dadkee kale horta, dadkee kale, dad kale baa tiri, dadkee kale, please.
Reality. Laakiin su'aalahan Dad dee dadkeena qadiyadda ka hadlaya waayo qofkan uu degaankeyga u jooga haddaan ku idhahdo inaad meel kale ila carartaan ma rabo. Haddana nin kale waxaan ku hayaa degaanka oo aniga idhahaya waa soo booliyoodeen oo qodxa hadalkayga iga dhigay oo dadkayga been ka sheegay baa waxaa la siinayaa geel iyo gooshaal iyo barfuun iyo cadar.
Ninkaasi dadka wuxuu qabtay War ma ka haysaa horta oo ka horreysa hadalkaa?
See ku dhici kartaa? See ku dhici kartaa? See ku dhici kartaa?
Fiiri.
Anigu waxaan anigaa leh ilaa labadii kun iyo toddobadii
Waxyaabaha uu kuu qabtay moogtahay horta ninkaasaa sheegaysa. Waryaa, dhegeyso.
Haa ya muxuu usoo noqday? Muxuu usoo noqday? Muxuu joogaa degaankayga?
Fiiri, dhegeyso. Adiga wuxuu kuu qabtay abaalku kugu leeyahay ma taqaanaa ninkan?
Wax uu igu leeyahay ma jiro inaadeer abaal waxba iguma laha.
Ya. Haddaba anaa kuu sheegaya, muud galin adeer. Dalka waad ka maqan tahay.
Kuu Sheeg.
Horta muud kala gala. Fiiri, ninkan horta abaal buu nagu leeyahay haddaanu nahay reer SSC, gaar ahaan especially Dhulbaanta haddaan nahay. Maalintii Bahararsama iyo qayaadi gamis ka dhigtay oo baabaha la iska dhigay, adeer waa ninkii ehel iyo gacal inoo noqday oo aynaan dowlad lahayn oo meel walba aynu ku dhibaataysnayn, dalkeed dadkeenu baabaha iska dhigay, carruuraha iska gubay. Adeer waa ninkii abaalka ina kulahaa weeye. Horta qof abaal kugu leh iyo qof aan kugu lahayn kala baro. Garaad Wiilwaal lama soo qaadi karo, mustaxeel. Garaad Wiilwaal nin nooga qaalisani ma jiro. Maalintii garaadada yadu riyaha ahaayeen riyaha, adeer ninkii noo kacay buu ahaa oo dadkayagii kala dhex galay oo magtii kala siiyey buu ahaa. Garaad Wiilwaal wuxuu kuu qabtay ma taqaanaa? Adiga maanta iska soo boodayo kelmadu maalin yiri ku maagaye. Haddaadan dadkana kala aqoon, dalkana aadan joogin, in adeer maanta ha soo qaadan kelmad uu maalin yiri, ha soo qaadan. Garaad Wiilwaal dad baa sababtiisa ku nool maanta, sabab uu leeyahay oo Ilaahay u qadaray inay noolaadaan dad baa ku nool.
Okay, inaadeer su-aasha aan Inaadeer su-aashaan raba inaan weydiiya waxay tahay, dadka ninkan keenay ilkaha la odaygan 80 jirka soo uma baahna maxkamad inaan horgeyno? Yes or not?
In adeer dhegeyso macaan.
Meel kale ha ila aadin.
Fiiri, dhegeyso. Ninkanaa sheegaysid soo Jaamac maaha? Ma cid kala?
Yes, qofaa keenay, qofkii keenay maxkamadii la geeyey soo maaha?
Fiiri, Jaamac ciddii keentay waa dembiilayaal, annagaa ku leh, laakiin dowladdu waa ogeyd, waa loo sheegay, dowladdu waa ogeyd. Annagu noo socdaabaa la yidhi. Hadduu idinka inii socdo yuu idin dhaafin baa la yidhi, yuu idin soo dhaafin hadduu idinka inii socdo. Waana la wargeliyay
Laakiin ogow, dowladdu loomay kulmin dhumay qowle madaxweynuhu lama kulmin
Fiiri, maya dowladdu way ogeyd laakiin lama kulmin. Laakiin dadkii keenay, fiiri horta ay dhegaysta, horta aan is dhegaysanay madaxyaalow.
Way Ha.
Dadkii keenay dowladda way ogeysiiyeen. Dowladdu waxaysan ogeyn meeshaan ma soo geli karo, meeshaan halaqmareen maaha, dowlad bay leedahay. Laakiin haddana anugu haddaan dowladda u tago idhahdo qof baa aniga ii imaanaya, ha laygu xurmeeyo, qofkaa qaraabaan nahay, anuu ii socdaa, de hadduusan dembi iyo dhibaato wadin waa laguu soo daynayaa. Ninkaa dad baa codsaday, wuu u yimi, okay, dadkii buuna la joogaa. Maantana waa loo sheegay inuu deegaanka ka baxo, wuuna ka baxayaa. Waa intaa keliya. Dhibaato kalaa jirta.
Dhumay, ani maa khaldan. Ninkani sooma ahayn meeshii lagu casameeyey Buuhooda sooma ahayn markuu muddada joogay lagu casameeyey ee xoolaha lagu qalayay? Dee ninkan dhul badan waa soo mara, waana nin fiiri doorkuba ninka Dhulbahanta waa inagu garaacaan, hebel baa noo soo galay. Dee inana inaynu ku garaacano isokay wax weyn maaha, laakiin waxaan khaldan oo edab daran haddii ninka la casmin Soomaalinimo loo casimo, qoyi bari ahaan hal mar casimaad loo sameeyo, laakiin marba xaafadana u dhuumanayo, abaabada loo gargaraacay, marba qolo la shirayo.
Inaadeer weli waxaa ina ku jira dayda hiiroy, weli waxaa ina ku jira inaadeer qabiilkiibaa weli ina ku jira. Dowladnimada lamaynaan qabsan. Dadkaani dowladnimada bar baan ba aaminsanayn, dalkiina jooga. Dowladda in la aaminaa la rabaa.
Inaadeer.
Dad baan ba aaminsanayn. Dadka maanta ku odhanaya riir cross baa Laasacaanoo timi oo maxaabiis bay sii daynaysaa, ma maamul bay aaminsan yihiin? Ma aaminsana. Horta dadkan dad ninkan wata ee casumaya maamulka ay sheegaysa ma aaminsan yihiin? Waa maya, maba aaminsanaba.
Dee soo inaan xirno maaha.
Waxay doonaan ha casumeen, qabiilkay rabaan ha ku casumeen, ninkaani wuu tegayaa. Innagana inuu isku keen dhufto, isku keen garaaca maaha. Innaguna aynu dadka noocaasa aynu laba hadallo, waayo dad iyagoo la rabo in sumcaddii laga dilo oo iyagu raalli iyo ku qanacsan in sumcaddii laga dilo, Macnaha inaynu inaguna dadkii wax bilaa kasii dhigna maa. Ninkan waa oday miskiina oo retire oo aan meel wax ka qaban, gurigiisana magac ku lahayn, guri kalena magac ku lahayn.
Okay, inaadeer, hal su'aalaan ku weydiiyo.
Anagu u samayna maaha oo qof bilaa ka
Inaadeer, hal su'aalaan ku weydiiyo. Why booliiska ama nimanka securityga oo sirdoonka oo kale ah ama booliiska maxay u odhan waayeen, "War saaxiib, meeshaan hadallo, ma garanaysaa, siyaasad kuma hadli kartid, wax annaga aan kuu qornay mooye, wax kale oo adiga aad afkaaga aad ka shushubtaa ma jiraan"? Ma garatay? Inta aad meesha joogtidna waxa weeye waxaa kula soconaya dad security oo, ma garanaysaa, dowladdii ah, laakiin wax extra ah adduunka marka.